Shaqada dartiisa ayaa liiga soo buriyey aabbo. Bal hadda waa kanaa talow shaqinta ka keena, waa yaabanahe. Wallaahi waxaan ku sameey maaqaan aabbo, madaxa ayuu xanuujiyey. Ciil badanaa. Shaqada liiga soo buri waxaaba iiga daran. Xaaskaygaan jeclaa fur ayuu ileeyahay aabbahayga. Aniga xaaskayga waan isjecelnahay. Aabba asigana wuxuu ileeyahay naagtan iska fur, aysan ahayn naag la guurso si aad u heshid awlaad. Balse aabba ma ogi miya awlaaddiin oo Alla haayo. Xaaskaygana ma rabto in lala guursado ayadana, sababtoo ah aniga haddaa guursan lahay naag kale hami uma haayo. Sidaas ee tahay waxaan is leeyahay aabba ku qanci, ayadana lagama yaabo inay ogolaato midaas. Waxaan maqli jiray laba qofood is jecel qof soo dhex gasho ma weyso, balse maan islahayn aabba ayaa jecelkiina caqabad ku noqon doona mar uun.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye? Xaaji, maxaa kugu dhacayna oo la fikiraysaa?
Ceel badanaa maroo boqoradeed inay ogaato arrintaa murugada leh oo ila wadaagay aabbo, marka waa inaa caadis iska dhigaa. Maya xaajiyo, madaxay xanuunaya, waa iska fikirayo keliya.
Waan ku dareemi karaa xaaji, wax walbana waan la socdaa. Ee haddaa shaqo ka imaatee, dharka iska soo beddel.
Qalbi, qolada shaqadaa isku soo dhacan oo keliya, wax kale ma jiraan.
Brobleemka shaqada ma aha, meeshuu kaa haystana waan ogahay.
Oo maxay ka wada waan ogahayne? Aabbo markuu arrintii igala hadlay ani asleeb ku jirnay qolka. Wallaahi dhibaatada meesha iga maad ma aqaan aniga. Wallaahi waa la yaab, ilaa haddeertan waxaa la yaabanahay aabba hadalladu kula hadlaya xaaskayga.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hooba isqabooji gacaliyahayga.
Mahadsanid nolosheedii. Inta soo fadhiisa gacliso.
Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye Caaqil aabihiisa iyo sida xunoo iila dhaqmaayo. Hadda waxaan go'aansaday inaan kala dhammaano Caaqil. Anigoo jecel ayaa haddana danta waxay igu kalifaysaa inaan kala dhammaano.
Wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Caqabaddan hadda ii hortaagan sidaan ugu gudbaa hadeer.
Waxba ha fikirin. Aniga waan ku dareemi karaa. Wax waliba aabbaha ku hadlaayana waa maqlaay.
Yah, oo sidee ah?
Aniga wax walba meesha ka dhacay waan ogaa. Markuu aabbaha ku dhahaya naagtas ma dhashada ah, waan maqlaayay.
Yah?
Waan maqlaayay, iridda ayaana taagnaa.
Oo aabbo wax walba ku hadlaayay adig ma maqlaysane?
Haa.
Ceebay tacaal, wax qarsan ma lahan wallaahi.
Waan maqlaayay wax walba uu ku hadlaayay.
Qalbi, aabbaha ku xumaanin. Marmarka qaar hadalladiisa sidaas ayuu adag yihiin. Asigana xumaato kama ahan. Balse aniga adiga waa ku jeclahay, mana kaa maarmo. Muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Wax waliba aabba ku hadlayana waxba dhegta jalaqha u siinin. Ubadkan Ilaahay haayo, goortuu Ilaahay noogu talagalo ayaan heleynaa. Keliya adig niyadaada deji.
Sax waaye, 10 sano waa wada jirnaa, laakiin aabbo markaan maqlo siduu u hadlaayay, waana u dulqaadan waayay hadalladiisa aniga. Go'aan ayaan qaatay.
Go'aana qaatay ah?
Haa Caaqil.
Oo go'aan noocee qaadatay micnaha? Wax fahansii.
Aniga go'aan ayaan qaatay. Go'aanka aan qaatana wuxuu yahay wada joogisteena inay meeshaan ku ekaato oo anigii adigana aan kala tagno. Anigoo ka xun midaas inay dhacdo ayaan qaatay go'aankaas Caaqil.
War adii maxaa kaa qaldan? Adiga mii jeclid miya? Waa kala tegaynaa maaraad waxaa aniga maqlay.
Haa, waan ku jeclahay, laakiin xaaladda taagan hadda awgeeda ayaan go'aan u qaatay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas?
Oo iisayay kula tahayba.
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga? Uma jeedid miyaa aabbahaaga baadilkuu markasta ii geysanaya, Caaqil? Mise adigana waa ku faraxsan tahay middaas? Ii sheeg, asaga siduu doono ayuu igula hadlaa. Ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Inta haddaa ka tuurna kabaran cunuga?
Maya saaxiib, ha ka tuurin. Hoos ayaan dhigayna dadka waddada maraayo si ay u qaataan. Inaga keen soo.
Hayana keen. Saaxiib, aniga waan cabsanayaa, amaana la ogaadaa le.
Maya saaxiib, adiga waxba ha baqin.
Haye saaxiib, haye.
Maya saaxiibe, cidnana ogaamayso, adiga waxba ha baqin yaa.
Saaxiib, amaana la daba socdaa, dhinacyada naga fiiriyaa.
Saaxiibe, qof noo jeeda malahan kowdhe. Joog joog, adiga tartiib u soco, tartiib.
Haye saaxiib.
Yaanan la maqlin saaxiibe, tartiib u soco.
Haye saaxiib, haye. Saaxiib, balkoon korkiisa naga fiiriyaana la arkin. Saaxiibe, cunuga maanta dhan wuu oonayaa, maxaan sameynaa?
Saaxiibkeen, cunug anigaa kaa qabanaaye, adiga keliya kor naga fiiri.
Haye saaxiib, kor anigaa naga fiirinay, adiga cunugale naga soo tuur. Isugiya bannaankaa naga fiirinaa saaxiib.
Bannaanka naga fiiri saaxiib, amaan la marooyaa leh.
Soo bax, soo bax yaaqa, bannaanka wax jooga malaan, soo bax. Saaxiib, bannaanka qof jooga malaan kowdhe, cidna arkoosana malaha, hadda tuur.
Laakiin tee ku tuurna cunuga?
Hadda ku tuurana saaxiib, soo uma jeeda meesha, soo bax.
Haye saaxiib, dadka naga fiiri.
Darjiinkana ugu tagaynaa saaxiib, qofka qaadanaya ha qaato.
Haye saaxiib, intaa ugu tagaynaa.
Wallaahi waxaan sameeye ma aqaan. Aabba mar walba isoo wacayaa, wuxuuna ileeyahay naagtan fur. Anigana xaaskayga waa jeclaa, maro inaan furo si aan owlaad u helno. Aniga xaaskayga wax walba waan sameynay. Annaga isbitaal waan tagnay si aan u helno owlaad, balse owlaadda Alla uun baa haayo, qofkii helan ayaa nasiib leh.
Odaygaanaa ka yaaba aniga. 24 saac saanuu noo soo wacayaa. Taleefanka xitaa kama baxaayo. Moobeelkiisa mar walba saanuu u soo wacaa. Caaqil!
Hee qalbi.
Moobeelkaagaa dhacooyo.
Yaa isoo wacooyo?
Aabbahaagaa ku soo wacooyo.
Aabmaa soo wacooyo?
Haa.
Haye haye, haddaan umaana gacli soo luqanayso.
Haye.
Wax kale iima soo wacayaan maleyna aabbo. Talow muxuu ka faa'iida haddaan iska furo xaaskayga aniga? Aan waaba yaabee, asiga le ama wadan ka leeyahay xaaskayga aabbo.
Aabbahaaga maanta dhan ku soo wacay.
Kembal, maantoo dhan ay soo wacay miya?
Haa.
Maxaan sameeyaa talow? Ma ka qabtaa mise waa ku dhegeystaa? Dhibna waa ka qabanaa. Iyo waran aabbo.
Waa fiicanahay. Oo kale adig taleefanka maxay igu dhegaysanaysa waryaa?
Kuguma dhegaysan, musqusha ku jira. Iyo waran caafimaadkaaga?
War adiga caafimaadkayga iska daa. Caawa aniga adiga soo balan ma lahayn?
Haa aabba Cali.
Oo maxaa ii soo wicladay marka? Soo balan igagama qaadin.
Aab, arrintee?
Arrintee maxaa la lahaa waryaa? Dhoocisha ma dhashada sooma ku dhihin aniga fur? Oo maxay tahay sababta ilaa ay haddeertaan u furlaadahay waryaa?
Horta aab isdeji. Aniga waalidkayga ayaa tahay, mana rabo inaan kugu afceliyo. Run ahaantii arrintan aad ayagu adag tahay. Marka aab, aniga ayaa go'aan qaadanayso kuma dhihin.
Go'aankaa qaadanays maxay tahay waryaa? Soo aniga waalidkaaga ma ihi? Mise adiga caas waalidiin ayaa tahay? Ii sheeg waryaa.
Aabba Cali, ina isfahna ayaa fiican.
Maxay tahay fahankaa sheegayso adiga?
Aab, waa ku bari afahn. Aniga gabadhan waan isjecelnahay. Waana xaaskayga, saasay tahayna.
Oo xaaskaaga hadday tahay, maxay owlaad kugu dhallaadahay ilaa haddeertaan?
Aabba, owlaadda Ilaahay baa haayo, markay noqotona Ilaahay ka suganayna anaga.
Waryaa, cunugiyo jeegada xiiran, wax ma kuu sheegaa? War adiga maskaxdaada ma joogto. Naagtan waxay la tahay maskaxdaada inay sixirtay.
Mar walba odaygan saan leh waa isma beddelaayo. Aniga Caaqil waan jeclahay, maxaan sameeyaa?
Odaygaana jecelkeena ayuu caqabad weyn ku yahay.
Waa inaa furtaa.
Aabba Cali, aniga xaaskayga aad ayaan u jeclahay.
War aniga horan kuugu sheegay naagtan qabiilkaaga ahayn. Waay sababta u guursata maxay tahay?
Aabba, ku baryaa qabyaalad iska daa.
War aniga haddaan waalidkaaga ahay oo warkayga maqlaysi, naagtan waa inaa furtaa.
Ma saasaa leedahay hadda?
Haa, waa inaa furtaa.
Kolay gadaalaa kasoo fikira, Aabba Cali.
Maxay tahay sababta arrintan ugu fikiraysa? Ii sheeg. War adiga maxaa kaa khaldan? Qof xanuunsan miyaa tahay? Ii sheeg.
Maya aabba, aniga waxba igama qaldano.
Waryaa aqal, adiga ducadeeda ma rabtaa mise inkaarteeda ayaa rabtaa? Ii sheeg.
Aabba, aniga ducadaadaa rabaa.
Haddaad ducadeeda rabti, reerkan waa inaad dumisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku dhahay, midaas kaama yeelay aniga. Dhoocishan adiga kuuma qalanto. Ciddeeda waa faqiir waana laangaab. Ayadoo sidaas ay tahay, sanooyin far badan ayay kuu joogtay, waxna kuuma dhalin, wadna ceebaysay. Anigoo family laandheere ka soo jeedno ayaa gabar laangaab guursata adiga.
Oo maxay ku kala dugan yihiin laandheeri iyo laangaab ilaa uumay, aabbo?
Aniga adaan kula hadlayaa. Wallaahi oo bilahi oo tallahi aan ku dhaartay, hadalkayga haddaa hadal soo dul saarto, meelaa adiga joogtay xataa lug ma soo saaray. Adigana hay sheegan, anna kuma sheeganayo. Beensan ahayn, gabadhaas waa inaa furtaa.
Hay bal waaya aabbo, markhaati ayaa raadsanaa, aniga ayaa furaa xaaskayga.
Anigaa wax yar kadib kugu imaanayo, anigaa markhaati ka ah, waana furaysaa gabadhaas. Macsalaama.
Hay waaya aabbo, wax qoran way dhacayaan. Aabbahayga walaa aad uu madax adag yahay. Maxaan ku sameeya aniga? Waxaan sameeya maaqan wallah. Xaaskaaga haddaa furi weysa waa ku habaara ayuu ileeyahay. Anigana habaar mara waalid. Saasay tahayna anigana xaaskayga waa jecla, ma furi kari. Koley intaa ma meeri karo, waa inaa meeriyaa.
Caaqil.
Hee qalbi.
Intaan ka badan ma dulqaadan kari aniga. Aabbahaaga siduu u hadlaya waa maqlaysa, soo maahan?
Anisha, wax walba waa xalin karnaa, kow dheh. Marba haddii aniga aad iigu kalsoon tahay, wax ma dhacayaan. Wax waliba aniga ayaa xalinayo.
Midda kale, aabbahaa siduu ila dhaqmaayo waa ujeedaa. Aabbahaaga wax respect la dhahaa dhan iima haayo.
Wallaahi beenteeda maan xaaskayga. Aabahayga si qof bilaadan loola dhaqminayo ugula dhaqmaa mar walba xaaskayga. Gacalis waa ku baryaa. Aabahayga waa la socdaa mar walba inuu si xun kuula dhaqmo adiga. Ee ku baryaa inuu madaxayga ku sabar. Waalid waay aabbo, waxaan ku sameynaa maaqaano.
Asaga siduu doono ayuu igula hadlaa, ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkayguu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Xilli salaadaa la jooga hadda. Balse haddeertaan salaada ayaa aada, waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye waayaha qalbi. Ma aqaano waxaan sameeyo. Xaajigayga Caaqil waan jeclahay, balse Alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in Alla dhinac noo dhaafsiiyo.